Wanaagsan idilkiinbaa meel walba waad joogtaan, kusoo dhawaada sanadkii labaad ee tartanka cunto karinta ee Dhadhan, waana 2021-ka. Sidaan wada xasuusano dhammaanteen, wuxuu ahaa sanadkii hore sanad dhammaanteen xiise noo lahaa, waayo waxaa ka qayb galay gabdho Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay kusoo bandhigay cuntooyin kala duwan oo xiiso leh. Balse in badan oo idinka mid a waxaad isweydiineysaan, sanadkii hore ma ka duwan yahay? Jawaabtu waa haa, wuu ka duwan yahay. Waxaad codeen u sameyseen in wiilasha lagu soo daro dhigooda ay qayb ka noqdaan, ayna kusoo bandhigaan xirfadda ay u leeyihiin cunto karinta. Waan idinka aqbalnay oo maanta ayay noo furmi doonaa tartankeena. Waxaa qayb ka ah guddiga barnaamijka oo go'aamin doona dhibcaha ay keensadaan labada tartame. Markii ugu horeysa tartanka waxaa kusoo biiray, sidaad u wada jeedaanba ama weji idinku cusub ah, Ustaad Saalax Cunaaye oo markii kusoo biiray. Ustaad, hay soo dhawow, u aragtaa tartanka? Mikrofoonka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sanadkan inaan kasoo qayb galo tartanka oo guddi ahaan aan ugu soo qayb galo. Waxaan aad u rajaynayaa dhalinyarada ka soo qayb galeen oo macnaha tartankan inay macnaha rajo fiican ay ka muujiyaan, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale sanadkii hore ayay nala joogtay Idil Maxamed oo ayana sidoo kale sanadkan qayb ka ah. Haye Idil, soo dhawow, mikrofonkana makuugu cusbo.
Aadaa u mahadsan tahay. Run ahaantii aadaa ugu faraxsannahay in wiilal Soomaaliyeed ay usoo tartamayaan cunto karin. Taasna waxay muujinaysaa rajada wadankeena iyo dhanka dhallinyaradaba inay dib usoo laabatay. Waana bogaadinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inta laga filayay in ka badan, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Nasre Abtidoon. Haye Nasre, soo dhawow. Wiilal ayaa tartamaya, gabdhihii waa laga soo gudbay. Ra'yi ka ahaan sideed u aragtaa?
Ugu horeyn waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan sanadkii labaad ka qayb galo tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Ra'yi ahaan walaahi waxaa u arkaa tartankan inuu sanadka hore ka xamaasad badan yahay oo ka xiiso badan yahay. Anaga dhanna farxad gelin doonto, insha Allah, rajeynaa.
Waad mahadsantihiin. Wiilashan ha loo qafiifiyo ayaa idin leeyahay, gabdhaha lamid ma aha. Balse maanta markay soo bandhigaan xirfadooda ayaad ogaan doontaan in gabdhaha ay la tartami karaan mar walbo haddii ay noqoto cunto karin dhan walba. Saaxiibayaal, wiilashii halkan ayay ku sugan yihiin. Marka ugu horeeya waxaan soo dhaweynayaa Cabdalla Cumar Cabdi. Qaybtan bidix ayaana kuugu soo dhaweynayaa. Waa tartamaha koowaad, wareegga koowaad ee barnaamijka. Sidoo kale Muhanad ayaa isna halkan ku sugan oo soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa dhammaantood inay isku soo wada diyaariyeen oo ay u dhan yihiin sidii ay maanta dadaal ugu bixi lahaayeen, sidii ay usoo bandhigi lahaayeen cunto karinta xirfadda ay u leeyihiin. Tartamaha koowaad ayaa markaan u dhowaanaya oo weydiinaya hal iyo laba sidoo u arko tartankani iyo sidoo iskugu soo diyaariyey. Soo dhawow Cabdalle. Shucuurtaadu waa sidee maadaama aad maanta ka qayb galayso tartan cunto karin ah? Inta badan wiilasha loogama baran, balse daawadayaal fara badan ayaa ku daawanayo. Dareenkaaga bal u sheeg.
Wallaahi dareenkeyga lama qiyaasi karo. Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo tartan cunno karin oo haddana loo qabanayo wiilasha.
Guul ayaa kuu rajeynaya. Markana waxaan rabaa tartamaha labaad ee lagu magacaabo Hanad, aan iraahdee raali ahaada, Muhanad. Muhanad, hay soo dhawow, Astaan TV kusoo dhawow, gaar ahaan barnaamijka cunto karinta oo nasiib u yeelatay wejigiisa koowaad.
Aad iyo aad waan dhawahay, waana ku faraxsanahay maadaama barnaamijkaneeto cunno karin Astaan TV ka soo qayb galay. Aad iyo aad cunno karintana aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama cunno karinta aad iyo aad u wanaagsan tahay dhanka haddaa loo fiiriyo. Haddee inta badan maamooyinka hadday xanuunsadaan ama micnaha la kaalmeey rabaan, waana ku dhiirigelinayaa insha Allah dhalinyarta inay u bataan insha Allah dhankaas.
Muhanad, waad mahadsantahay. Adna sidoo kale waxaan kuu rajeynayaa guul. Ee labadan tartame saaxiibayaal, anna guul ayaan u rajeynayaa dhammaantiinna. Dee ducada kusoo kabo, sidoo kale attentionkiina na siiya oo barnaamijka la socda. Waad mahadsantihiin. Tartankana wuu inoo furan yahay, guddiga ayaan ku wareejinayaa iyo labada tartame wixii ay ku tartami lahaayeen markaasi.
Soo dhawaada mar kale Cabdalle iyo Muhanad. Maanta cuntada aad ku tartami doontiin labadiina waa pancake. Insha Allah waqtiga aa haysatiin waa 30 daqiiqo. Waxyaabaha aa u baahan tihiin, kuwa muhiimka ah ama is leedihiin daruuri way idin yihiin, qaybta dambe oo gadaashiina ka helaysiin. Wixii aa is leedihiin ma haysatiin waana weydiin kartiin ama meesha aa ka weysiin. Insha Allah waqtiga wuxuu idiin bilaaban doonaa marka aad dharka xiratiin. Waana mahadsantihiin. Kow, labo, saddex.
10 daqiiqa idii dhiman. Qasab maaha burkaa qasateen oo dhan inaad dhammaysiin. Wax sambal ah oo la dhamin karo haddaa aa heshin waa noo keeni kartiin, yaa waa diyaarsan kartiin, ha isku mashquulina.
Tartanku waa halgan. Waxaa halgan dhex maray labada tartame ee maanta, Cabdalla iyo Muhanad. Waxay ku tartamayeen pancake oo u samaysan qaabka malawaxa. Midba midka kale wuxuu ku dadaalayay sidii uu natiijo fiican ku heli lahaa. Guddiga waxay fiiriyeen qaabkii ay usoo bandhigeen, ha ahaato dhadhanka, carafta iyo weliba quruxda. Waxaan wada sugaynaa dhammaanteen waa natiijada barnaamijka iyo qofka wareegga labaad u gudbay. Soo dhawaada.
Aada u mahadsantihiin Cabdulaahi iyo Muhanad. Waa ku faraxsanna horta sida wanaagsan oo dadaalka badan aa u muujiseen labadiinaba. Waana rajeynaynaa insha Allah in dhalinyaro badan aa u noqon doontiin dad ay ku daydaan, maadaama aa usoo bareerteen in aad cunto ku tartantaan, ayadoo la aaminsan yahay in wiilasha aysan cuntada karinin. Haddana waxaa u gudagelaynaa in aan comments guddiga ay bixinayaan. Marka hore waxaa ka bilaabeynaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, intaan commentiga gaarin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, marka aa qasaysay pancake-ga wax saliid ah ma ku darsatay mise waa iska diisay? Ay. Okay, kastarka sababta ugu darsata ma noo sheegi kartaa?
Kastarka pancake xoogaa wax yariis fuufuur uu ka dhigaa.
Kastarka yacni pancake ku fuurinaa, saas ma u isticmaashay?
Dhadhanka ahaan kastarka cabitaanadana oo lagu darsadaa waxoogaa.
Dhadhan ahaana u isticmaashay kastarka. Okay.
Bakinka waaye waxa oo fuuris ahaanta loo isticmaalo.
Oo fuurinayo. Okay, waa mahadsan tahay. Cabdulaahi, marka hore waxaa ka bilaabi doonaa commentigeyga. Waa si fiicana u dadaashay, laakiin laba qodob oo muhiim ah maxay ahayd pancake-ga ka maqan. Qodobka koowaad oo ah saliid inaa marka hore ku qasatid. Haddii asaa sameyn weysid, waxay noqonaysaa pancake inuu sida muufada oo kale oo kaa noqdo oo kor uu isqabsan waayo. Qodobka kale wuxuu yahay kastarka inaa isticmaashid. Ani ahaan waxaa waaye idea oo ila wanaagsan. Badanaa laguma darsado kastar, laakiin markuu qofka wax ibdaac uu sameeyo ama wax uu hal abuur uu ka dhiganayo uu kusoo daraayo, waxaa waaye wax fiican, waana bogaadinaya arrintaas. Laakiin pancake-gaaga dab fiican muusan helin. Qaybta dhexda waxaa ka dareemaysaa burka wuu kasoo dhadhamaa, wuu kuu kala baxay xoogaa, softigii la rabo wuu kuu dhawaa, laakiin xoogaa yar dhadhankii sokortana way aaday ugu yar tahay oo inaa pancake cunaysid oo kale ma dareemaysid. Shukulaatada ma dhadhamisid? Shukulaatada ma dhadhamisid aa kusoo dartay? Inay qaraarta inay macaantaasi ku ogaatay. Chocolate-ka laakiin way kala duwan yihiin, mid daagaa jirto, mid maxaa la dhahay aa zaa'id ahayn, mid sokor leh iyo mid sokor aan lahayn. Ya haddii aa hubtid oo dhihi lahayd shukulaatadeeda sokor ay leedahay, markaas waa ku deeni lahayn, sax. Laakiin dadaal fiicanaa muujisay. Ani ahaan waxaa ku siiyey 8 dhibcood. Waxaa hadda ku wareejinayaa Saalax.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tartamada aad meeshan kusoo bandhigteen, horta aad iyo aad. Laakiin waxaa macnaha muhiim ah in macnaha pancake-ga marka hore pancake-ga lagu sheegay sahal ma ah, dadka sahal bay ka dhigtaa, ma fahantay? Pancake-ga waxa waaye kastar ma lagu daro, ukun, caano iyo bakin iyo saliid yaraa ku qasanaya, ma fahantay? Kadib caadiyaa u shiidaysaa. Waxaa ku dadaashaa dib inaa u noqotid pancake-ga. Sidaasaa loo sameeyaa. Waa dadaashay, soft fiican waa iska lahaa, laakiin waxa waaye macnaha waxyaabaha kale qaarkooda oo macnaha aan jirin, sida cananaaskan korka laga saarayo waxaas iyo, ma fahantay? Strawberryga la dhaatan pancake lagu sameeyo shukulaadka ma aha, strawberryga gaduudka oo dhadhanka leh kaasaa loo isticmaalaa. Waana ku mahadsantahay saaxib, dadaal dheeraadna samee insha Allah. Waxaan hadda siiyey saax macnaha wiilka qaaliga ah 9 darajo oo macnaha okay ya insha Allah kana ku soo haray.
Cabdalla maxayna magaciisa? Cabdalla, aada u mahadsan tahay. Waxaa soo bandhigtay tartan qurux badan. Waqtiga, nadaafadda, diyaarinta ama qaabka usoo bandhigta, usoo diyaarisay intaba maasha Allah way fiicnaayeen. Dhadhanka Idilsay ka dhawaajisay xoogaa markii pancake-ga la dhadhamiyo ceeriina gudaha ka dareemay markaa wax yar cuntid. Si fiican dhexda muusan uga bislaanin. Ani waxa labaada ku weysta waxaa waay kastar isticmaashay. Absolutely Kastar pancake ma loo isticmaalo, micnaha haddaa ukun isticmaasho, bakin isticmaashay, muhiim xitaa uma aha. Sidoo kale saliid la'aan, saliidda kora uga dubaysay inaa ku qastay ahayd. Isku wada dar dhibcahaaga, aan 8 iyo baraa ku siiyey, hal iyo baraa kaa jirtay saddexdaas qalad awgeed.
Haddana waxaa u wareegsanaynaa dhankaas commentiga iyo Muhanad. Muhanad, commentiyada waxaa ku bilaabi doonaa Sheef Saalax, soo dhawaaw.
Sheekh Maxamed waa aad iyo aad ayuu usoo bandhigay. Adiga tobankiiba si 6 ayaan ku siiyey, insha Allah.
Muhanad, aada u mahadsan tahay sida dadaalka badan aa u muujisay iyo dhiirnaanta kaa muuqatay intaba. Pancake-gaaga, labada pancake markii loo fiiriyo dhadhan ahaan, kaagaa top ahaa 100% oo dhadhankooda markii la fiiriyo dhadhan fiican uu sameynayay. Laakiin qaladka oo yaroo gashay adna sida saaxiibkaa oo kale aheedeed, yani wax badan misdhaamin. Marka hore maadan ku qasanin wax saliid ah. Sidoo kale saliidda dambe ee aa pancake ku samaysayna way kaaga badatay, taasna waxay keentay pancake-gaaga inuu soft noqonin, uu xoogaa adkaado. Aadaa u mahadsan tahay, ana waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Muhanad, aada u mahadsan tahay sida quruxda badneed aad tartankaaga usoo bandhigtay. Waqtiga, nadaafadda iyo diyaarinta inta way wanaagsan. Micnaha wax ugu muhiimsan oo pancake laga rabo inay ku jirto ukumaadan ku darsanin. Sidoo kale khafiif zaaid uu ahaa, halka pancake la rabo kuuskuus inuu ahaado, xoogaa yar uu cuslaado. Qaladka saddexaadna waxaa waay sida Idilba sheegtay, saliid la'aanta. Labadiina waa ka sineedeen midaas. Isku soo wada duub, ani waxaa ku siiyey, maadaama ukuntina ay ka maqneyd oo ugu muhiimsaneyd, khafiif zaa'idna uu ahaa, saliidna ay ka maqneyd oo aadan ku qasin, gadaal aa uga dubtay, 7 dhibcood.
Haddana waxaa ku dhawaaqeynaa natiijadii aad kala hesheen Cabdalle iyo Muhanad. Run ahaantii labadiinaba waxaa muujiseen dadaal fara badan, laakiin nasiib xumo labadiina mid unbaa soo bixi doono. Taasna kama dhigno in qofka kale uusan cunto aqoonin. Waxaa rajeynaynaa insha Allah qeybaha kale ee dambe inuu nagala qeyb qaadan doono. Natiijada aa kala hesheen labadiina waa waxay kala tahay Muhanad oo helay 21, halka Cabdulaahi uu ka helay 25.5. Waxaana meeshaas wareeg labaad usoo gudbay Cabdulaahi. Hambalyo.
Qof waliba wuu karin karaa cunto, balse waxaa la isdheeryahay in qofku uu geliyo juhdi iyo dadaal badan si uu usoo bandhigo wax qurux badan. Waxaa soo gabagaboobay oo si qurux badan usoo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen Cabdalle iyo Muhanad oo ahaa wareegiisii koowaad, tartankiisii koowaad markaasi. Waxaana u hambalyeynayaa Cabdalle oo kaalinta koowaad galay una wareegay tartanka labaad ee soo aadan. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Inaad ka qayb qaadato tartankan markii ugu horeysay, sidee u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay tartanka ugu horeeyay oo loo qabanayo wiilasha ay qabanaysa Astaan inaan kasoo qayb galo.
Maanta waa guulaysatay, juhdi intee la-eg ayaa ku bixisay?
Wallaahi horta guusha xag Alle ka qorneed, guusha Ilaahay ay siiyey, laakiin dadaal oo aan dadaalay meeshaan kusoo gaaray.
Waxaad u gudubtay wejigii labaad ee barnaamijka, sidee iskugu diyaarin doontaa?
Wallaahi wejiga labaad barnaamijka wuxuu Ilaahay ii qoraa qaadanaa, laakiin insha Allah inaan dadaalo intii wixii qaladaada maanta ii khaldanaa inaan iska soo saxo.
Markii aad maqashay dhibcaha aad keensatay, dareenkaaga siduu noqday?
Wallaahi dhibcaha keenay Ilaahay ay siiyey waa ku faraxsanaa, waxaana jeclahay wareegga labaad inaan dhibcahan ka fiican aan keensado.
Waa mahadsantahay, guuleyso ayaan ku leeyahay. Saaxiibka ayaa dhibco badan keensaday, halka adiga maanta ee guusha aynan ku raacin, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay kaaga dhigan tahay arrin wanaagsan, maxaa yeelay maanta ani haddaa isku dayi lahaa, micnaha waa keensan lahaa soomaan asinoo haddarta. Maasha Allah, maanta waa u hambalyanaa maadaama uga dhibac batay aad iyo aad, maasha Allah. Sidoo kale maasha Allah, anina waa ku faraxsanaa maadaama aan pancake aan markii ugu horreysay aheeda maanta kusoo bandhigo meeshaan, aan arkin aanan maqlin. Waxaan filayay cuno kale in lii dhiibi doono, laakiin nasiibkayga noqday, maasha Allah, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Wiilasha kale Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaya oo tartamadan oo kale aan ka qayb galin?
Sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed waxa ugu baaqaa inay isku dayaan inay cuno karin karaan mar walba.